Maama sheegay Jabuuti dhigta loo diiday way hooya hadhayo.
Reer Jabuuti miday ku dhigeen fanaankii Maxamed Maamaha ila daawada. Haddaad maqashid.
Showgii Maxamed Maame ee Jabuuti buuq aad u fara badan ayaa hareeyey, ilaa hadda waa laismari laayahay. Waxaa kala caddaan la in showgaas uu qabsoomayo iyo in kale. Maalin dhexdaasa waxaa lasoo bandhigay tikidiyada lagu gelayo showgaas oo lasoo bandhigay si official ahna loo soo bandhigay, warbaahintana lala wadaagay, muuqaalada ee tikidyadana ay wareegayeen baraha bulshada sida TikToka. Waa caddeen muuqda ay ahayd. Hadda weli sheekadii madmadow ayaa ku jiro. Reer Jabuuti waxay taagan yihiin Maxamed Maame annaga ma jirto meel uu naga soo galo, mana rabno, mana u baahni. Sheekadaas ilaa hadda waa lismari la'yahay. Dood aad u adag ayaa ka taagan in Maxamed Maame showgaas uu u dhici doono ama uu qabsan doono iyo in kale. Reer Jabuuti arrintaa way ka soo horjeedaan, halka in yar oo iyaga ka mid ahna ay ka soo horjeedaan, aan yidhaahdee ay aqbalsan yihiin arrintaas. Marka reer Jabuutiyaanka waxay isugu jiraan qaar taabacsan oo raacsan oo soo dhaweynaya oo leh reer Jabuuti oo reer Somaliland waa dad isla dhashay oo meel ay u kala go-aan ma jirto. Laakiin inta ka soo horjeedo showgaas ayaa badan oo tirada ka badan. Marka la isbarbar dhigo dadka taageersan showgaas inuu qabsoomo, badda ayaa qaadayso. Reer Jabuuti aan yidhaahdee waxay taageersan yihiin ama la fikir yihiin Muqdisho. Maxamed Maame hadda maanta ma awoodo inuu inta ka tago Hargeysa, uu ka tago Muqdisho, uu tago show uu qabsado, waa laga soo banadayaa. Si la mid a marka reer Jabuuti waxay u dhaqmayaan ficilkii ay reer Muqdisho ay samayn lahaayeen oo kale ay qabaan, oo Muqdisho yarey ay matalaysaa Jabuuti, oo showgaas way ka soo horjeedaan. Soo dhawaada saaxiibeel. Haddaba showgaas ma dhici doonaa? Goormuu qabsoomi doonaa? Reer Jabuuti ma diidi doonaan? Tikidadii aynu arkaynay ma been ay noqon doonaan? Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan fogeeya dhammaantiina saaxiibeel, si sheegareeya muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu isla daawana saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee comment kala wadaaga. Maxay idinla tahay reer Jabuuti ka ahaan idinku? Si lamid reer Somaliland ahaan maxay idinla tahay? Reer ciyaal Xamar maxay idinla tahay sheekadan? Saddexdiina fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Haddii aad reer Jabuuti tahay, fikradiina qaybta hoose ee commentda aynu ka aragno. Reer Hargeysa idinkana halkan waa idinkaga baahannahay. Reer Xamar soo dhawaada idinkana. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu isla daawana saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Habeenkii habeenadaa soo socda, fanaankii fanaaniinta Maxamed Maame iyo Jabuuti, tigraanti waa kuwa. Habeenka ayaa la moogaani. Tigraanta waxaad ka helaysaa Cheap Life
iyo Napoleon.
Waa la yaabay habeenkaas, yaa lagu dhaafin. Waa habeen qiimo badan, waa fanaankeenii, waddanku waa shidan yahay. Tigraantii way dhammaanayaan, wax yar baa hadhay, ha la soo gaadho. Aad baan idin salaamayna asxaabta. Habeenka habeenada yaa la moogaan hadda, habeenka Maame iyo Jabuuti.
Ugu dambeyn Maxamed Mame oo go'aansaday inuu aado dalka Jabuuti. Wow, aad baan u faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kuu soo dhaweyno si loo soo dhaweeyo Salaxsanaag si ka qurux badan, si ka wanaagsanba. Adna waxaa noo ballan qaadaa inaan shidi doonti soo saarta nolosheeda habeenka jacaylka si ka wanaagsanba, si ka qurux badanba. Insha Allah waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaadba, kusoo dhawo Jabuuti insha Allah. Haddaba marka labaad waxaan qalbiga ku haynaa, aan si weyn u rajaynayna fanaanka ku duwaxay Maxamed ee Jabuuti iman doona inuu noqdo dhexdal nolosha. Aad iyo aad ba qalbiga ku haynaa, insha Allah waan rajaynaynaa.
Asxaabta qaaliga, waa salaamahaya. Waxaan aada iyo aada ula yaabay, mataqaanaa, fanaaniinta reer Somaliland dhangadan usoo baxdaan la yaabana horta. War hadda ma garateen? Wariyaa Ilaahay garayo madata. Inankii Maxamed Maama baa layidhi baa iminkana Jabuuti laleeya kama heesaysid. Waxbaa nagu dhacay horta fanaaniinta reer Somaliland, weliba dhalinyaradu. Marka hore way jiraan qaar badan oo qabyaalaystay baa jira. Horta fanaan iyo qabyaaladii isma gasho. Maxamed Maamana waxaa leeyahay iyo dadkan ay kaga dhigtay Hargeysa naga badan. Haddii Hargeysa idinka badantay, horta Hargeysa jooga. Way noqon weyday dee afkiina aysta fanaan baa tiina meel kastaad gashaane. Annaga waxbaa nagu dhacay hadda ma garateen? Waa tan sidii adhiga la diswaaqa qabanayo une dadka intaad qaarna u heestaan, Qaarna aad aflagaad maxay toolay aad cunsuriyeysaane, ama magaaladiinan jooga Hargeysa oo idinkaale Hargeysa naga badan, Hargeysa ayd ku ekaato, ama horta wixii hadale xanaf leh yaan laydinka maqal. Laakiin imika dhangad baa nagu soo socotaa. Midda kale, dadkan kalean u sheegayaa maanta isle inamada Hargeysa jooga ama fanaaniinta Hargeysa, waxbaad yeelaysaan. Hargeysu waa hooygii fanka horta, waa koob, taasayda ilowsantihiin. Halkan baana loo soo doontaa bagara inta lasoo qaato bagaro ayay ree ayaa Hargeysa la yimaadaa, hadduu mid Muqdisho ka yimi iyo hadduu Jabuuti ka yimiba, ma garatay? Haddii laleeyahay nayloo kala xida maantana, yaa anaga Hargeysaa naga badano, waa run, may fahanteen? Marka Jabuuti oo gebigaba aada moodid xero digaag na maanta bay nagusoo kala qabatay xero digaag. Dee Jabuuti iyadu waxaas waxaan kugu uri shaqadeeda ma ahayna dadka loo sheegay loo jeeda lalahaa Hargeysaa naga badan, waxay ahayd Muqdisho iyo dadkii waxaan ku dhahay masaakiinta ahaa ee dhibaatadu haysatee. Waxaan kuu sheegaynaa Jabuuti xero digaage in adeeray adna kuwaaga naga cesho. Soomaaliya maxay tolay dhibaato u noolaynaa, in adeeray adiguna kuwaaga ceshada, waar idinkuna dee waddankiina jooga. Waryaa Ilaahay garyo madiisa, waxay noloshan socotaa, waxay noloshan socotaa ee laleeyahay fanaanun baa lasoo celiyadaa lahayaa. Dhangad baabay nagu socota maalmahan, may fahanteen? Waa Calsaki, waa Maame, waa inantii maalintii dhata lasoo celiyeyna. Ilaahay bayna dilaye, cunsurnimada joojiya haddaba, garateen? Iyo dadkan intaad u heestaan aad u dhoofaysaan, bal idin degtee albaabadaa laydinka soo xidho, ta albaabada laydinka soo wada xidhae. Hargeysa qofna magaaladiisa kuma koobnaan karo. Horta Hargeysa waa hoyga fanko, meel lamida ma jirto. Halkan adeer layskugu imanayaa oo loo soo tahriibaa, may fahanteen? Ama idinku tiinaa ku ekaada loo soo tahriibo, ama dee waxaan kugu uri hadaliyuid ka tegin baan idin leeyahay. Jabuuti qulux quluxna waxaan leeyahay Jabuuti aduu adig baaba jiingadayo xerdigaag ku jiraan kule, xerdigaag xerdigaagtu dhashay.
Ninkii Maxamed Maamo ahaa waxa uu iclaamiyey inuu show ku qaban doono Jabuuti. Hase yeeshee horey buu wuxuu u yidhi markii Habboon la soo dhaweynayay madaarka Hargeysa, waxaa qurux badan oo wanaagsan qof walba inuu waddankiisa ku ekaado oo uu iimaansado. Taasuu ilaaway, waa isqaadqaaday, wuxuu yidhi from to Jabuuti. Laakiin dee Jabuuti dad soo jeedaana hurdin baa social media u isticmaalee, waa loo jawaabay. Waxa la Faarax, miya is ilowday? Ma is ilowday soodigii shalay saa madaarka Hargeysa ka lahaa? Maanta maxaa isbedelay? Haddaba anigu fanaaniinta reer Hargeysaan la hadlaya. Reer Hargeysow, miidiya markaad timaadaan ereyga aad leedihiin laba ha noqdo, ama mid markaad dhahdaan ficilkiisu idinka go-an yahay ha noqdo, ama saba yuun idinka soo bixin, suuna biri aafa idinku noqon, yuuna biri aafa idinku noqon, yuuna idinka soo bixin. Fanaankuna anu horaan u sheegay wuxuu ku qurxoon yahay inaanu waddanna u dhalan, bilaa qabiil uu noqdo si uu meel kasta uga dego, saasuu ku qurxoon yahay. Hase yeeshee taasi maysan dhicin, fanaan walba waddankaaga ku eko. Annaguna halkaasaanu idinka sacabtumaynaa oo idinka taageeraynaa, khalaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, soo dhaweeye, waan raagsanee, soo dhaweeya, waan raagsanee. Maxamed Cumar Saalax anoo maanta si toos u dhahay inaadeer Hargeysa bay naga kaa xaday oo adoo yar bay naga kaa xadin, ma fahamtid? Dee haddana imikana dalkaaga hoos noqota oo allahuma salli calaa Maxamed, xaggee xundhurtaada ku aasan tahay ween Jabuuti. Kolkaa inaadeer sharaf iyo karaamo kusoo dhowo dalkaaga, caasimadaadii, hooygaagii, meeshay xundhurtaada ku aasan tahay, fahamsaa? Kusoo dhawo inaadeer, sharaf iyo karaamo. Waree Jabuutiyow, imaadeer dee alsi soo muujiyo, ma fahamsin? Ninkaa leenti ma rabe, ninkaa isagoo yar bay reer Hargeysa naga xadin, hadda wuu iminayaa kudhi dee show waa loo camiro kudhi. Kolkuu sii baxayna baasaboorka ka googooya, baasaboorka ka googooya intuu naga noqon.
Salam alaikum les amis, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, alhamdoulilah. Donc le ramadan, je suis de moins en moins présente et vous l'aurez compris, il faut profiter. Et avec le travail, le chantier, etc., tous les audits que je dois faire, donc c'est compliqué de faire de TikTok. Mais j'ai vu une polémique et j'aimerais savoir, j'aimerais comprendre. Parce qu'il y a le chanteur Mohamed Mamé, ou Mami, je sais pas comment vous le prononcez, bref, qui est à Djibouti ou qui doit venir apparemment en avril, et je vois tout le monde dire non, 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 non. Alors que les Djiboutiens, franchement, on est un peuple accueillant qui dit oui à tout. Enfin, c'est la première fois que je vois ça et je veux savoir, je veux comprendre. Donc n'hésitez pas à me dire en commentaire ce qu'il a fait, ce qu'il a dit, parce que moi, de ce que j'ai compris, du peu que j'ai lu sur les réseaux, c'est qu'il aurait parlé en disant qu'il ne voudrait pas partir en Somalie, mais pas à Djibouti. Donc si vous avez l'extrait où il insulte Djibouti, où il manque de respect à Djibouti, mais franchement, envoyez-moi parce que cette histoire m'intrigue et j'aimerais comprendre. Merci beaucoup.
Fanaan Naame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, haddaad Soomaaliya diideen Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaan. Sidaa darteed maadaamuu Naame uu kaga dhawaajiyey fanaan walbaahi inuu meeshiisa show ku qabsado, fanaan walbaahi inuu magaaladiisa joogo inuu ku qurux badan yahay, annagana aan naloo soo gudbin, idinkana aan idiin soo gudbin. Sidaa darteed ayay dhalinyartii reer Jabuuti qeyb ka mid ahi u kacday oo u diiday fanaan Naame showga uu ku qabsanaya Jabuuti. Ilaa ay hadda dowladda Jabuuti iyadu maysan diidin, waa la isu khilaafsan yahay. Dhanka kale, shacabkii iyo dhalinyartii reer Jabuuti qaybtood waa kuwan baraha bulshada jooga Jabuuti, baraha bulshada waa joogaan, hayaay way hurudeen, way noo hurudeen, ayaa waxay soo dhejiyeen showgii Maslax Mideeye. Waxaa la yidhi adeer Maslax Mideeya show ku qabsanaya. Haddaba Maslax baa la keenay, labadoodii baa la istusaya. Haddee fahan sheekada, Maslax Mideeye ilaa iyo hadda pages-kiisa muu soo dhigin inuu show ku leeyahay Jabuuti uu ku qabanayo, laakiin Naame waa uu ku dhawaaqay. Dhanka kale, fiidiyooyada lagaga soo horjeedo Naame inuu show ku qabsado Jabuuti, Dayax Dalnuurshe iyo ninkii la oranayay Nimcaan Hilaac, fiideo walba oo lagaga soo horjeedo iga qabo, repostigooda iga haysaa dhakab, repostigooda iga haysaa dhakab. Ciyaartii Tom and Jerry baad bilaabatay, isadiyo jiir burbursigii baad bilowday. Dhug bay tiri dhug. Waxaan ku yidhi waa la isburbursanayaa. Ramadaantiiba waa 10 baa ka dhimanay, maa shanta dambe nooga dhigtaan wax, shanta dambe maad ka dhigtaan ama labada dambe u dambaysa, waa sidee? Dhanka kale, fanaankii Marwaan Yare isaga iyo fanaaniin badan oo aan tirin kari waayo sow dhowr iyo tobana ayaa iyaguna show ku leh Muqdisho. Ayagoo showgaasi lagagama horjooga, magaaladoodii bay ku qabsanayaan showgoodii iyo isaga iyo fanaaniintiiba dhug bay tiri. Dayaxda Nuurshana kuma dhawaaqin inuu ka qaybgalayo ilaa hadda showga iyo inuu show soo dhegsanayo. Yaa waxbaa saragle, xilligii waxaa la gaadhay la isbursan jiray. Iminka ma Jabuuti bay ka qaraxday? Ma Jabuuti bay dhug ka tiri? Dhug Soomaaliya Muqdisho waa laga soo tegay, waa Jabuuti. Haddee bal aragno inuu showgaasi dhaco iyo inuusan dhicin. Walow ay maqaamiirtii waaweyneyd dhaheen Naaman showgaasi waa u dhacaya, maqaamiirtii TikTokta iyo social media dhaheen dhici maayo. Bal aan aragno halkay ka dubato. Inkastoo la og yahay in Saalax Sanaag show weyn ugu dhacay, si heersanaa ula dhacayna cidina kasoo horjeesan. Naama ma noqon doonaa nin bareejeeya showgii Saalax Sanaag ee Jabuuti uga dhac oo kale, mise Maslax Mideeye iyo Naame ayaa isburbursan doona tookadan adkaata?
Muqdisho.
Muqdisho.
Hargeysa.
Hargeysa.
Boorame.
Boorama.
Kismaayo.
Kismaayo.
Kalkacayo.
Kalkacayo.
Jigjige.
Jigjiga.
Jijiga.
Jigjiga.
Garowe.
Garowe.
Jibuuti.
Jibuuti.
Dirabe.
Dirabe.
Shinile.
Shinile.
Samakaab.
Samakaab.
Ayshaca.
Ayshaca.
Handhagaale.
Handhagaale.
Xariirad.
Xariirad.
Dhagago.
Dhagago.
Gabiley.
Gabiley.
Burco, gobolka ragga.
Gobolkii ragga Burco salaniyage mina murde warnaside amar cadde habley Kismaayona waa ka helade baryahanba balbalaan ku dhex lume balse Soomaali baan ahay waan ka dhame.
Hadda waxaa leenahay dhammaantiin follower waxaana gaarsiisay 3,500,000, 3,500,000, 1 million section, 3 million, 3,500,000 oo love. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa followerkii waxaa socdaa 150,000 baa soconnaa. Waxaadna gaarsiisay insha Allah malyan, 2 malyan, 3 malyan. Soomaalinta jirtaba, Soomaaliintay tahayba 30 malyuun ayaa naga sugaynaa insha Allah. Salaam sare.
30-ka malyuun ee Soomaalidaba.
Wakaa.
Annala siiyo followga. Maxaa nooga haystay? Soomaali maxay waa 10 milyan, 30 milyan gaareen.
30 milyan ba.
Ah, 30 milyan.
30 malyuunka.
2025-ka haddaa follow naga hagratiin.
Ma dhibaysaa 30 malyan inay saa yar taabtaan, inay yar taabtaan?
Anigu sheegayba 2025-ka.
May taabteen, ubaxan baa siinay. May taabteen, furikaa siinay. May ubax kale.
May taabteen, wax siinaba.
Another level.
Khalaas.
Haa, waxaan sami ku yeelan Hargeyso samirkeega midigta laga siiyo Jabuuto sida fiican habiidkeedu siraadan gariso sumadeenna calankeeda la saaro jigo sabad khayr leh rabbigeennu siyaadso Muqdisho nabad suuban radigeeda ahaata, radigeeda ahaata.
Maasha Allah, Jabuuti waxaan ku leenahay Jabuuti Ilaahay caafimaadka iyo Ilaahay nabadda. Waa saddexdii habeenimo ma
Jabuuti dalkayga.
Waa saddexdii habeenimo. Laamiga oday arkay, laamiga, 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 laamiga daawo, laamiga baddii waa tan, badda ku iftiimi, baddii waa tan, laamiga waa kaa, laamiga waa kaa, dhulku waa nabad, nabad Jabuuti waa.
Oyay Jabuutay albowla ku tahay midaan hurayneen anu amumay iyo jirka hibashadiisay hagarbaxigay haqabtira Jabuutay hawshala kama lado halgankaaga kama lado idka dhexe hawada sare hawla tamasada adaan kugu heesaa haqabtira Jabuutay waranadadiyo raxmadanadaynin habsaamin amin horo soco Jabuutay hayayaa ku jecel u iili dadkaaga.
Jabuuti, love you, love you so much. Salaa sare.